Wariyaasha gobolka Saaxil uu maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Alxayaat ee magaalada Berbera ayaa cambaareeyey xadhigga loo geystay guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Hubsad, Cabdirashiid Ibraahim Wacays, iyo taftiraha wargeyskaasi Siciid Khadar, oo maalintii labaad xabsiga ugu jira xadhig uu amray xeerlaalyaha guud ee qaranka Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhiggii iyo tacadigii loo geystay guddoomiyihii wargeyska Hubsad, Cabdirashiid Nuur Wacays, iyo taftirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi, oo runtii maalintii shalay toole xeerlaalinta guud looga yeedhay, isla markaasina halkaasi xorriyaddoodii lagaga qaaday. Waxaana saaka laga soo sheegay in nimankaasi rumaan loo diray. Waxaanu leenahay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland iyo bahda garsoorkaba, xadhiggaasi waxaan u aragnaa xadhig sharci darraa, waxaan u aragnaa tacaddi ka dhan ah xuquuqul aadamaha iyo xorriyatal qowlka. Waxaanu leenahay nimankaasi ha loo soo celiyo xorriyaddoodii. Waxaan ku codsanaynaa hay-adaha ay khusayso in nimankaasi si degdega xorriyaddoodii lagu soo celiyo, xadhigoodna aan lagu raaligelin shakhsiyaad gaar ah.
Oo shalay uu xidhay xeraalyaha guud ee qaranku. Arrintaas haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil waanu cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednay.
Ilaa imikana saaka waxaa naloo sheegay maxkamadda la geeyey oo maxkamaddii gobolka Hargeysa waxaan ku hambalyaynaynaa in laga codsaday in rumaan lagu diro oo ay diiday, maadaama aan wax dembiyo oo la daba wado oo qof lagu xidhi karo aanay jirin. Waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqanaa, xadhiggaa wariyaashu way soo noqnoqdeen, wuu soo noqnoqday. War qofka wariyahay hadduu dembi galo dembigiisa.
Iyo Cabdirashiid Nuur Wacays, xadhigga wariyaashaasi oo maalintii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa, isla markaasina la sheegay inuu xeerilaalyaha magaalada, xeerilaalyaha qaranka u yeedhay, isla markaasina xidhay. Xadhigga wariyaashan ayaan la garanaynaa imika wax loo cuskaday. Waxaana aanu u aragnaa haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland SAGJA in xadhiggaasi lagu raali gelinayo cid ka agdhow aqalka madaxtooyada, sababtoo ah marka wax lagu haddii wax lagu haysto dee waa loo yeedhi lahaa, dacwad baa la furan lahaa sida ay maxkamadda sare fasaxday.
Oo la sheegay in maalintii shalay sifa sharci darro ah inta looga yeedhay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay tageenna la yidhi waa xidhantihiin. Xadhiggaasi waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay bahda suxufiyiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan ururka suxufiyiinta SAGJA. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa xadhigga wariyaasha soo noqnoqday ee tacadiga ah, ee inta badan aan wariyaasha la xidho iyadoo aan maxkamad la geyn oo aan dembi lagu helin, haddana la iska sii daayo. Marka hore iyadoo sharci darro lagu xidhay baa haddana sharci darro lagu sii daayaa. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay arrinkaasi ka waantowdo. Si gaara waxaanu u hambalyaynaynaa garsoorka Somaliland, gaar ahaan maxkamadda gobolka Hargeysa, oo saaka la sheegay markii la geeyey labadaasi suxufi ee laga dalbaday in loo gudbiyo xabsiga rumaan ahaan diiday markii ay eegtay galdacwadeedka lagu wado oo aan ahayn dacwad ku filan.
Baaraynaynaa xadhigga laba wariyo lagu xidhay magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar oo ah. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa falalka lagu xidhxidhayo dembiyada dhacaya mar kasta warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan ee ka howlgal gobollada Somaliland. Waxaan leenahay xadhigga labadaa wariye waa mid xaqdarro ah, waa mid baa la marsan cadaaladda Soomaaliya.
Adanna haddaan nahay wariyaasha guud ahaan, waxaanu leenahay ha laga daayo wariyaasha madaxa bannaan xadhigga lagu midhmidhaysanayo. Waxaan halkan sidoo kale ka hambalyeynayaa bahda cadaaladda ee Somaliland ee diiday xukunkii rumaanka ahaa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.